Ballaarintii la ballaariyey wadamada laysku yidhaahdo BRICS Plus oo lagu soo daray Etoobiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, waxa ay dhalisay ama ay kordhisay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekadaha iyo sidoo kale marinada qaaradda Afrika. Waxaad moodaa si weyn in loogu loolamayo dekadaha iyo marinada istaraatiijiga ah, waxaana arrintan ay si weyn usoo ifbaxday oo ay soo muuqatay wixii ka dambeeyey dagaaladii Yemen ka bilowday iyo sidoo kale horaantii bishii Sebtembar, markii dhaqdhaqaaqyo weyn la dareemay iyo isxulufaysi ka soconaya wadamada ku teesan biyaha Baabulmandab. Geeska qaaradda Africa waa saldhig istaraatiiji iyo muhiim ah markaad eegto halka uu ku yaalo iyo sidoo kale qaaradaha uu isku xiro. Waxaanu isku xiraa Yurub, Aasiya iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Dhinaca kale ama sida kale markaan u eegnana, yacni waa marin saddex bad isku xiri karaya oo kulansaday, sida Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale biyaha Mediterraneanka. Qofka maamule Baabul Mandab marka waxa uu saameyn weyn uu ku yeelanayaa xiriirka ganacsi ee Africa, Aasiya iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub. Waana midda keentay in hadda dowladda Hindiya ay kusoo biirto loolanka ku saabsan cidda maamulaysa biyaha Baabulmandab. Waxaa jirta aragti horey loo adeegsan jiray oo ah cidda maamulaysa marinada caalamiga ah ee ganacsiga uu ka gudbay ee dhanka badda ama badaha waa cidda dunida oo idil maamuli karaysa. Waxaad moodaa hadda loolankaasi hadda inuu ku xoogeysanayo meelo badan, inkastoo markii hore sheekadu ay si deganaan ah oo aamusnaan ay ku socotay. Hadda wax walbaa banaanka ayay yimaadeen marka la arkay isbedelka iyo kala jiidashada juqraafiyadeed ee ka dhacaysa bariga qaaradda Africa iyo dalal kale oo Bariga Dhexa ah. Markaad aragto marka loolanka ugu adag hadda wuxuu ka soconayaa biyaha Baabulmandab, oo waxaa la isku hayaa yaa halkaasi maamulaya. Dowlad kastaana waxay eegaysaa danteeda istaraatiijiyadeed iyo tan ganacsi, maadaama Baabulmandab uu yahay mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka uu ka gudbo 10 ilaa 12%. Markaad eegto hadda Hindiya marka waxay doonaysaa in Baabulmandab ay saameyn weyn ay ku yeelato. Waxaa isweydiin mudan marka hore, Hindiya yay la dagaalamaysa? Waayo cidda ay kula dagaalamayso Baabulmandab? Maxaana keenay inay waqti xaadirkan Bariga Africa ay u aragto mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee ay bartilmaamaysanayso? Hindiya markaad eegto istaraatiijiyad ahaan, waxay leeyihiin cadow ay ugu magacdareen 2.5 front, yacni 2.5 wajhadood oo dagaal ah oo ku furan dowladda Hindiya, taasoo ka dhigan in laba dal oo waaweyn iyo bar oo ay sheegeen khilaafaadka gudaha inay u aqoonsan yihiin inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee Hindiya ay wajahayso. Labada waxay ula jeedaan in Hindiya ay leedahay cadowga koowaad oo ah Bakistan iyo kan labaad oo ah Shiinaha. Point five-kana waxay ula jeedaan cadowga gudaha oo argagixisada iyo Kashmiir iyo deegaanadaasi dhibaatada ka abuuri karaya ayay u yaqaanaan dowladda Hindiya. Si ay cadowgaas ay ula dagaalamaan marka waxay qaateen aragti loogu magacdaray Sagar oo SAGAR ah. Sagar ayaa loo soo gaabiyaa Soomaali ahaan marka aan eegno. Istraatiijiyadaasi maxay tahay? Istraatiijiyadaasi waxaa soo hindisay ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya Narendra Modi sanadkii 2015-kii, waxaana istraatiijiyadaas ay dhigaysaa in dowladda Hindiya cadowgeeda lagula dagaalamo meel ka baxsan xayndaabka Hindiya iyo sidoo kale badaha caalamiga. Laakiin si gaar ahaaneed istraatiijiyadan dowladda Hindiya waxaad moodaa inay ugu talagashay dhanka badaha, waxaana ay ugu magacdareen ama Sagar laga soo gaabiyey Security and Growth for All in the Region, oo la micno ah amni iyo horumar loo wada siman yahay guud ahaan gobolka. Tallaabadaasi marka waxay keentay dowladda Hindiya inay ka fakarto yaa cadow inagu ah, sidee ayaan ula dagaalami karnaa? Waxaad ogaataa in Hindiya biyaha Baabulmandab ay u maraan 70% ganacsigeeda, haddii uu noqon lahaa shidaalka ay ka helaan wadamada Bariga Dhexe ku yaala ama ganacsiga ay u iib keenaan wadamada qaaradda Africa, sida daawada, dharka, baastada iyo waxyaabo kasta oo ganacsi ahaan dowladda Hindiya dhaqaalaheeda qeyb weyn ku ah. Waxaana la yihahdaa 70 ilaa 80% biyahaas Baabulmandab ilaa kanaalka Suweys ayay Hindiya adeegsataa. Maxay tahay marka sababta Baabulmandab loogu loolamayo? Ganacsiga dunida maadaama halkaasi uu maro, waxaa Baabulmandab ay muhiim ay u tahay waqti kooban, dhaqaalo yar inuu ganacsiga halkaasi yani uga gudbi karayo. Marka la eego maraakiibta, haddii ay soo wareegtaan waqti dheer ayay qaadanaysaa, dhaqaalo badanna wuu kaga baxaya. Laakiin Baabulmandab ayuu ka gudbaya oo Africa ah, Bariga Dhexe ayuu maraya, Suweys ayuu ka gudbaya, sidaas ayuuna ganacsiga u gaari karaya wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sagar marka Hindiya waxay ugu talagashay kow in la ilaaliyo badaha iyo marinbiyoodka caalamiga ah, dowladda Hindiyana ay si gaar ahaaneed diiradda u saarto marinada muhiimka u ah ganacsigeeda.
Labo, in la xoojiyo iskaashiga dhanka amniga ah ee Hindiya ay la yeelanayso dalalka ku teedsan biyaha muhiimka u ah dowladda Hindiya. Saddex, in dalalka gobolka loo abuuro horumar iyo fursado shaqo oo labadoodaba ay ka wada faa'iideysanayaan, iyadoo Hindiya ay usoo dhowaanayso marinadaasi. Arrinta ugu muhiimsan waa dhanka amniga. Waa inay ka hortagaan waxay ugu yeereen argagixisada dhanka badda, burcadbadeeda iyo tahriibiinta sharci darrada oo mustaqbalka saameyn ku yeelan karaya ganacsiga dowladda Hindiya. Si dowladda Hindiya marka ay mashruucaasi u meel mariso oo ay cadowgeedii aan idiin sheegay ay ula dagaalanto, waxay u baahatay Bariga Africa. Waxaa isweydiin mudan marka, sidee ayay Bariga Africa ku imaan karaysaa dowladda Hindiya oo ay ganacsigeeda u badbaadin kartaa, xulafana u sameyn kartaa Bariga Africa, si gaar ahaaneed biyaha Baabulmandab? Marka la eego Yemen, Jabuuti, xeebaha Somaliland ku teedsan ilaa Boosaaso laga tago, waxaad moodaa Hindiya in looga soo horeeyey, oo Jabuuti oo kale waxaa degan dalka 2.5 cadowga ah ay ku sheegeen, oo waa dalka Shiinaha. Bakistan oo cadow ay u aragta dowladda Hindiyana wuu kasoo yara dhawaaday sidii hore, inkastoo xiriir toosa uusan kala dhexeynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana xoogaa waxaad moodaa sidii hore inay isaga dhow yihiin. Waxaana kaloo ay ka oranaysaa in Bakistan iyo Turkiga ay isku wanaagsan yihiin, Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana inay aada isugu wanaagsan yihiin. Dhinaca kalena Bakistan dhanka Libiya ayay degtay oo waxay saaxiib la noqotay Genaraal Khaliifa Alxaftar. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaadeen dhaqaaq inay sameeyaan. Halkee ayay ka bilaabayaan sheekada? Somaliland xiriir toosa lama lahan dowladda Hindiya. Sidaasi oo kale Hindiya, inkastoo dowladda federaalka ay xiriir la leedahay, haddana uma weyna si lamida sida ay hadda u dooneyso inay ugu yaraan biyaha istraatiijiga ah ee Baabul Mandab ay u hesho. Sidaa daraaddeed toddobaadkii hore waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya tegay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi. Wuxuu halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, laakiin saddex heshiis oo muhiim ah ayay gaareen. Heshiiska intaanan kula wadaagin ka hor, Narendra Modi wuxuu khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Etoobiya, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda xiriir Etoobiya iyo Hindiya ay yeeshaan waqti xaadirkan uu yeelan karayo iyo sababta Etoobiya usoo aadeen. Etoobiya marka hore waxay usoo aadeen, marka la eego dad ahaan Etoobiya waa in ka badan 80 milyan oo ruux. Wuxuu doonayaa maalgelin inuu dalkaasi uu ku sameeyo si uu dhaqaalo uu kaga helo, yani purchasing powerka ama awoodda wax iibsasho ee dadka Itoobiyaanka ah, oo ah dadka ugu badan ama dadka labaad ee ugu badan qaaradda Africa. Arrinta labaadina waxay tahay, Etoobiya maadaama aysan bad lahayn, waxa ay wax kala soo degtaa Jabuuti. Jabuuti waxaa saldhig ku leh Shiinaha. Hindiya iyo Shiinaha isma arki karayaan. Jabuutina xiriir wanaagsan kalama dhexeeya marka Shiinaha loo eego dhanka iyo Jabuuti. Waxay ka fakereen marka in iyagoo Etoobiya soo maraya in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexayn karaya Hindiya iyo Somaliland, ama xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland in la xoojiyo, ayna ka faa'iidaystaan maalgelin lagu sameeyo dekada Berbera. Berbera marka waa halka lagu loolamayo juquraafi ahaan. Haddii siyaasad degan oo caqliga uu la shaqeynaya aan lala imaanna, waxaa ka dhalan kara khataro waaweyn marka la eego loolanka halkaasi iyo Baabul Mandab loogu jiro iyo sida dowlad kasta ay u doonaysa halkaasi inay saameyn ay ku yeelato. Narendra Modi iyo heshiiskii uu la gala aan eegna marka dowladda Etoobiya. Wuxuu la saxiixday saddex heshiis oo waaweyn. Waa tan koowaade arrimaha kastamka, xarun xogeed oo laga dhisayo safaaradda Etoobiya ee New Delhi, iyo kordhinta wada shaqeynta howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Laakiin heshiisyada waxaa ugu muhiimsan heshiiska dhanka kastamka. Muxuu heshiiskaasi la micno yahay? Wuxuu ka dhigan yahay inay ka wada shaqeyn doonaan la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, oo waxaa hoos imaanaya markaasi badeecadaha sida sharci darrada ah loo soo geliyo Etoobiya ama kuwa laga bixiyo, lacagaha sida aan wanaagsanin la isu dabamariyo, la kala dhaqaajiyo, ganacsiga iyo waxyaabahaasi loo adeegsado, ka hortaga khatarta dhanka daroogada iyo hubka, ka hortaga dadka dhibaatada ka geysta Etoobiya ee lacagaha iyo waxyaabahaasi dhaca ee Hindiya tegi kara, iyo arrinta labaad ugu muhiimsan oo ah fududeynta dhoofinta iyo soo dejinta labada dal, oo Etoobiya inay hesho badeecad Hindiya ka imaanaysa sida ugu dhaqsiyaha badan, xogaana laga yara fududeeyo, dhibaatooyinna aysan la kulmin. Hindiya sidaasi oo kale iyadana loo sameeyo, hoosna loo dhigo qarashaadka ganacsiga, sidoo kalena laga fakaro yareynta waqtiga badeecaduhu ay kusoo gaari karayaan Etoobiya ama Etoobiya ay kaga bixi karayaan oo ay ku tegi karayaan dalka Hindiya. Arrintaas ayaa ugu muhiimsan dhanka kastamka marka laga eegayo. Sidaa daraaddeed marka Hindiya waxay doonaysaa inay Berbera iyo agaarkeeda ay gaarto iyadoo usoo maraysa dhanka iyo Etoobiya. Laba mid ayayna noqonaysaa.
In lagala shaqeeyo calaaqaad wanaagsan inuu dhex maro Hindiya iyo sidoo kale Somaliland, ama inay maalgelintooda ugu xogan iyagoo dhinacaasi soo maraya ay sameeyaan, sidaasna ay saameyn ku yeeshaan biyaha Baabulmandab. Haddii marka dhanka Etoobiya ay soo martana, weli sidii ay rabta ma noqonayso Hindiya, laakiin waxaa laga yaabaa suuragalna ah inay saameyn ay ku yeelato gobolka. Waxaa xusid mudan marka gobolka inay si gaar ahaaneed Berbere iyo xeebaha halkaasi ku teedsan si gaar ahaaneed ugu loolamayaan Imaaraadka Carabta oo saameyntiisa laga warhayo, Etoobiya, Turkiga oo dhankaasi doonaya isagana inuu saldhig uu ku samaysto, Israa'iil oo hadda sheekada kusoo biirtay maalmo ka hor markii 26-kii bishan ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan, dhinaca Yeman oo iyadana loolan adag uu ka soconayo. Geeska Afrika, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya loolan adag ayaa ka soconaya. Haddii aanan si qoto dheer loo eegin, caqligana uusan shaqaynin, waxaa ka dhalan kara khataro waaweyn, sababtoo ah waa in la isku hayaa dhammaan quwadaha doonayo inay Baabul Mandab ay saameyn ay ku yeeshaan, lana ogaadaa in dal kasta uusan ka shaqaynaynin danta dal kale oo uu ka shaqaynayo dantiisa. Hindiya marka waxaa hortaalla sidii ay mashruuceeda Saagar ugu magacdareen ay u fulin lahaayeen oo ay uga maarmi lahaayeen ku tiirsanaanta dalal kale iyagoo u soo maraya badbaadada ganacsigooda. Indiya, China, Maraykanka, wadamada qaaradda Yurub, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo dowlado kale halkaas ayay wada eegayaan. Haddii caqliga uusan shaqaynin, danta dadkana aanan laga fakirinna, khatar ayaa halkaasi ka imaan karta. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Guud ahaan falanqayntii qaybtaana waa naginta. Anigoo Marcadda ayaa ku warramayay. Falanqaynta lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.